Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axadaha, bisha Abril ay sii gelayso 17 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duqeymo iyo gantaalo waaweyn oo lagu garaacay caasimadda dalka Ukraine ee Kyiv iyo warshadda milatariga dalkaasi Ukraine oo guud ahaanba la burburiyey. Dowladda Ukraine waxa ay soo saartay guud ahaanba tirada ciidamada ay kaga dhimatay dagaalka dalkaasi Ukraine taniyo markii duulaanka uu kusoo qaaday dalkaasi Ruushka. Ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska oo la dhoobay xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii Maleeshiya kasoo gudubtay dhanka Soomaaliya ay dad fara badan ku dileen gudaha deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inuu soo wacay madaxweyne Farmaajo markii loo dhiibay xilkaasi ku-meel gaadhka iyo waxyaabihii uu kala hadlay madaxweynaha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Waxaa duqeymo xoogan iyo weliba gantaalo waaweyn lagu garaacay caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Duqeymaha Ruushka ayaa lala beegsaday warshadda milatariga ee ku taalla caasimadda dalkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee TASS. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka, Igor Konashenkov, ayaa sheegay in 16 bartilmaameed lagu burburiyey gantaalo iyo weliba qalab ay ku jiraan bakhaaro waaweyn oo hubka lagu kaydiyo iyo weliba saldhigyada ugu waaweyn ee dhanka milatariga ee dalkaasi Ukraine, sida uu sheegay Ruushku. Waxa uu intaasi ku daray in dukaan lagu dayactiro qalabka milatariga oo ku yaalo Mykolaiv oo koonfurta dalkaasi Ukraine ku taala iyadana la weeraray, islamarkaana halkaasi khasaare lagu gaarsiiyey ciidamada dalkaasi Ukraine, waa sida uu Ruushku sheeganaya. Balse dhinaca kale, dowladda Ukraine ayaa xaqiijisay in weeraradaasi ay dhaceen, iyadoo sheegtay in guud ahaanba khasaaruhu intaasi ka yaryahay, balse ay jiraan weeraradaasi oo ciidamada Ruushku ay weeraro culus ku qaadeen caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kyiv. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine inay askar gaadhaysa 3000 oo askari ay kaga dhimatay dagaalkaasi, halka 10,000 oo kalena ay kaga dhaawacmeen. Bil ka hor, madaxweyne Zelensky waxa uu qiyaasay in ku dhowaad 1300 oo askari ay kaga dhinteen, balse laba jeeraba waxa uu ku andacooday in askar badan oo Ruush ah ay ku dileen halkaasi, islamarkaana tirada xilligan uu soo bandhigay mid saddex jibaarkeeda ah ayuu sheegay inay askarta dalkaasi Ruushka ay ka dileen. Guud ahaanba dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ayaa midba midka kale waxa uu ku sheeganayaa inuu ka dilay askar fara badan, halka khasaaraha dhankiisana uu yareynayo. Mana jirto warbaahin madax bannaan oo dhinacyadaasi soo xaqiijisay inta ay iska dileen iyo inay ku jiraan dad rayid ah iyo in kale. Waxaana guud ahaanba warbaahinta caalamku ay xilligan u muuqataa kuwo la safan waddankaasi Ukraine marka la eego xaaladda dalkaasi ka jirta iyo weliba guud ahaanba wadamada reer galbeedka oo taageeraya dalkaasi Ukraine, islamarkaana cunaqabatayn baahsan ku rogay dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Jimcihii sheegay in caalamku uu u toogahayn doono suurtagalnimada in Ruushku uu duqeyn nukliyeer ah ka geysto dalkiisa. Zelensky waxa uu u warramay telefishinka CNN, waxaana uu walaac xoogan ka muujiyey in guud ahaanba dunidu ay indhaha ku hayso dalkaasi Ukraine, islamarkaana Ruushku uu si xeeladaysan u isticmaali doono hubkiisa nukliyeerka. Ma aha mid ii gaar ah, ayuu yidhi, balse waa walaac uu qabo caalamka oo dhan. Waxaa suurtagal ah in xogtaasi ay dhab tahay, islamarkaana guud ahaanba uu dalkaasi Ruushku qorsheynayo in uu si farsamaysan u isticmaalo hubkiisa nukliyeerka. Agaasimaha CIA-da Mareykanka ayaa horey u sheegay in Ruushku uu qorsheynayo weeraro noocaasa inuu qaadi doono, islamarkaana uu guud ahaanba dalkaasi Ukraine doonayo inuu dhulka kula simo hubkaasi nukliyeerka. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Waxaa lasoo tabinayaa in guud ahaanba deegaanka ammaankiisa aada loo adkeynayo, sida ay sheegeen booliiska gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska loo yaqaano. Waxaana ay sheegeen in kooxa kasoo gudbay dhanka Soomaaliya ay amni darro xoogan ka abuureen gobolada xuduudka ku yaala, islamarkaana ay dad shacaba halkaasi ku dileen. Taliya ku-xigeenka booliiska gaarka ah ee ciidamada Deegaanka Soomaalida oo hadlayay ayaa sheegay in ilaa iyo shan qof lagu dilay gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana xilligan ay howlgallo ballaadhan sameynayaan ciidamada Liyu Booliiska oo tiro fara badan laga geeyey xuduudkaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in guud ahaanba ammaanka dadka halkaasi ku dhaqan ee shacabka ah ay saaran tahay iyaga, islamarkaana guud ahaanba ay tallaabooyin qaadeen oo ay halkaasi ka howlgalayaan. Kooxihii weerarka soo qaadeen ah waxaa la sheegay inay guud ahaanba u baxsadeen dhanka Soomaaliya, waxaana ciidamada Liyu Boolisku ay sheegeen inay weli ku raad joogaan kooxahaasi, islamarkaana guud ahaanba ammaanka deegaanka la adkeeyey. Guud ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa xilligan u muuqda mid dhinacyada ay kaga furan yihiin colaado xooggan, iyadoo dhinaca kalena gobolka Oromadu uu ka socdo dagaal xooggan oo u dhexeeya OLA iyo ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya, islamarkaana OLA ay sheegtay inay ka qayb qaadanayeen ciidamada deegaanka Soomaalida, halka dowladda deegaanka Soomaaliduna ay sheegtay in xuduudkaasi la adkeynayo. Waxaana taliska ciidamada Liyu Booliiska ay soo hadal qaadeen maanta in guud ahaanba xuduudada ay la leeyihiin deegaamada dalkaasi Itoobiya iyo weliba xuduudada Soomaaliya iyo Kenyaba la adkeynayo wakhtigan, oo ay sheegeen in weeraro fara badan loo soo qorsheynayo gudaha deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay xogahaasi helayaan. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya dagaalada u dhexeeya OLA iyo ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, iyadoo kooxdaasi OLA ay maanta guulo ka sheegatay dagaalo dhex maray ciidamada dowladda, halka ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiyana ay sheegeen in ay weli sii wadaan dagaalada, islamarkaana guud ahaanba kooxdaasi lasoo afjari doono. Balse OLA ayaa wararku waxay sheegayaan inay degmo hor leh kala wareegeen ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya, deegaankaasi oo ku yaala Shawa iyo weliba galbeedka deegaanka Oromada. Haatan aan eegno Soomaaliya. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, ayaa ka hadlay kulan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khudbad uu senatarada u jeediyey Gaagaab ayuu kaga hadlay sida looga falceliyey dhaarintii xildhibaanada labada aqal ee halkaasi lagu dhaariyey, islamarkaana golaha aqalka sare uu isaga u yahay guddoomiye kumeel gaadha. Waxa uu sheegay in laga soo wacay xafiiska Qaramada Midoobay ee James Swan, islamarkaana loogu hambaliyeeyey xildhibaanadaasi guud ahaanba dhaarinta loo dhaariyey xilkaasi. Sidoo kale Senator Gaagaab waxa uu faahfaahin kooban ka bixiyey taleefan dhex maray isaga iyo madaxweyne Farmaajo kadib markii uu soo dhammaaday kulan ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana uu sheegay guud ahaanba in madaxweyne Farmaajo uu kala kulmay wax ka bedelan waxyaabihii kasoo gaadhayay oo ahaa inuuna doorashada ogolayn, balse waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu guud ahaanba ku dhiirigeliyey inay si deg deg ah u qabtaan dhaarinta xildhibaanada hadhay iyo weliba guud ahaanba guddoomiyaha rasmiga ah ee labadaasi aqal ay yeelan doonaan. Waxaana uu sheegay in howlaha ay dedejiyaan si doorasho ay dalka uga dhacdo, xaaladan kala guurkana looga baxo. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo intaan kulmi doono barnaamijka xiga, waa anigoo Cabdixakiin Isaa Qaadan oo idinkaga tegaya nabadgelyo.